Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran janaalkayga. Waa mar kale iyo wariye Macalin Indos, waa macalinkii labada title isku taabsaday oo idinleh kusoo dhawaada casharadeen imtixaanaha. Waa tahay, haddii ay tahay marka kugu horeysay oo muuqaalka aad la qabsanaysid, fadlan cashiro ku dhaafa ayaa jira ayagoo serial ah, waxay ku jiraan YouTube-ka. Fadlan YouTube-ka gal ee la soco ee la qabso cashirada. Haddii aad tahay qof aanan danaynin luuqadda Jarmalka, dabcan luuqad in la barto waa sunno. Fadlan iska faa'iideyso ama u gudbi dadka daneynaya inay bartaan luuqadaha oo u share garee. Dhiirigelintaada like-ta iyo commentiga waxay noo tahay batrool. Fadlan hanagala bakhaylina, mar walba muuqaalka like saartid, dadkana aad la wadaagtid. Waxaan rabaa inaan idiin sheego cashirada qeybtii labaad, cashirkii afraad ayaan halkan ku qaadan doonaa. Muxuu ku saabsanaa cashirkaas? Qeybtii horeyse dabcan ciddii dhegeysatay waa dhegeystay, haddaad dhegeysan fadlan ku noqo, waayo waa qeybtii labaad. Qeybtan wuxuu ku saabsan yahay und deine Familie, markii la iska wareysanayo, marka iyadoo Deutsch coursiga ama iskuulka lagu jiro, familka iyadoo la iska wareysanayo ayuu ku saabsan yahay. Haddaba kusoo dhawaada cashirkii iyo muuqaalkiisii, weliba asigoo ah maqal iyo muuqaal aad cod ahaan u dhegeysanaysid. Markaad dhamaysatidna fadlan ha ka bakheelin inaad like saartid, commenti fikirkaaga nala wadaagtid, dadkana aad la sii wadaagtid oo aad social mediadaha, TikToka, WhatsAppyada, gruubyada aad kusii share garaysid. Inaad ila socotid, wax iga faa'iidid, anna aan wax kaa faa'iido, waayo kulama cashir aan diyaariyo waxbaan faa'iiday oo dadaal aad adigu igu dhiirigelisay ayaan sameeyey. Waxay ii tahay farxad. Kusoo dhawaada cashirka qaybtiisii labaad, und deine Familie. Waa tahay, waxaan aan gudagalaynaa qeybtii labaad, cashirkii afraad ayaan gudagalaynaa. Dabcan muuqaalka hordhaca ah mar hore ayaan duubay, waxaan rabay inaan codka ka dabageeyo, codka aan diyaariyo, laakiin safar baan galay, hadda ayaan soo noqday oo waan baxay. Waaya, muuqaalka aad daawateen wuxuu ahaa muuqaal hordhac ah oo aan isbuuci hore duubay. Waxaan rabay inaan ka dabageeyo, laakiin codkan haddeertaan ayaan duubayaa oo taariikhdu ay ku beegan tahay almost shantii, afartii bishii shanaad aan iraahde ay ku beegan tahay. Waa cashirkii afraad qeybtiisii labaad ayaanu gudagalaynaa. Waaya, Ivona ayaa hadlaysa, waxay leedahay: "Nein, ich habe keine Geschwister", wax walaal ah ma qabo. "Ich habe einen Bruder", waxaan leeyahay hal wiil oo walaalkay ah. "Er heißt Roberto", magaciisuna waa Robert. "Und er hat schon einen Sohn", cunug ayuuna leeyahay, wiiluu leeyahay. Biera hadlaysa: "Dann bist du ja Tante", waxaa tahay adeer, yani eedaa tahay, Tante. Waaya, "Wie alt ist Roberts Sohn?" Robertson mataqaana wiilkiisa imisuu jiraa? Ivona marka waxay leedahay: "Er ist ein Jahre alt", waa hal sano jir. "Er ist sehr süß", aad u macaan yahay, macnaha cunug yaro bucbuca waa laga wadaa. "Und so klein", wuuna yaryahay. "Was ist deine Vater von Beruf?" Aabbaha xirfad ahaan muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa? Biera: "Mein Vater", aabahay, "ist Rechtsanwalt", waa lawyer, qareen waaye. "Meine Mutter", hooyaday, "arbeitet nicht mehr", ma shaqeyso, shaqadii way joojisay, maba shaqeysaba waa gebi ahaanba. "Sie besucht jetzt sehr oft", had iyo jeer waxay booqataa, "ihre Onkel", unclekeeda ama adeerkeeda booqataa. Roberts Frau, naagta Robertana, "mag das", way jeceshahay arrintan, booqashadan way jeceshahay. "Sie hat mehr Zeit für sich", waqti fiican ayay isku haystaan, waqti ay isku helaan. "Dann sind beide glücklich", labadoodana way faraxsan yihiin. Martin marka, Martin waxay tiri: "So seid ihr fertig", waa dhammaysateen. "Ihr macht das alle wirklich gut", dhammaantiin tan waxaa u samaysin si wanaagsan. "Ich bin sehr zufrieden", aad ayaan ugu qanacsanahay. Waxaad dhegaysataan codka dadka luuqadda u dhashay oo dhawaqa idinka saxaya. Ma aha macalin sondern dad qofkii luuqadda u dhashay oo dhawaqa exactly sida dadkii luuqadda ugu dhashay loogu dhawaaqa. Bal dhegeysta insha Allah intiina ka bixin.
Nein, ich habe keine Schwester. Ich habe einen Bruder. Er heißt Robert und er hat schon einen Sohn.
Dann bist du ja Tante. Wie alt ist Roberts Sohn?
Er ist ein Jahr alt. Er ist sehr süß und so klein. Was ist dein Vater von Beruf?
Mein Vater ist Architekt. Er arbeitet sehr viel. Meine Mutter Arbeitet in einem Kindergarten. Was machen deine Eltern?
Mein Vater ist Rechtsanwalt. Meine Mutter arbeitet nicht mehr. Sie besucht jetzt sehr oft ihren Enkel. Roberts Frau mag das. Sie hat mehr Zeit für sich. Dann sind beide glücklich.
So, seid ihr fertig? Ihr macht das alle wirklich gut. Ich bin sehr zufrieden.